Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartaanu jecelahay oo daawadayaal idilkiinba kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha. Waynu ku eegayna kulamadii habeenkii xalay toolaha laga dheelay horyaalka kooxaha Yurub ee UEFA Champions League. Aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa kabaha la dulmartay Victoria Plzen ay ku burburisay 5 gool iyo 1. Kulanuu saddexleydiisu koowaad dheliyey weeraryahanka xilli ciyaareedkani loo taagla-yahay ee reer Poland, Robert Lewandowski, waxaana kooxda Barcelona u qabatay hogaanka gruubka dhimashada ee si ay kula jiraan Bayern Munich oo iyaduna 2-0 ku garaacday Inter Milan. Barcelona oo garoonkeeda Camp Nou ku martigelisay kooxda yar ee reer Czech Republic oo iyaduna ee Victoria ayaa qaybtii horeba waxay la timi saddexda gool oo laba kalena ay raaciyeen qaybtii laba, halka daafaca kooxda Catalonia ay ogolaadeen in goolka sharafta ay hesho kooxda martida ah ay dhulka ku jiideen, islamarkaasina cardaadiqaha ka dhiga. Geesta kalena, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa iyaduna xasuuqii ugu xumaa u geysatay Liverpool oo ay kusoo karbaasheen afar gool oo saddex ka mid ah qaybtii hore laga dhaliyay, waxaana Jurgen Klopp iyo weliba xidigihii soo murugeysan ay kusoo laabanayaan England. Liverpool oo booqatay Napoli kulankii koowaad ee Group A ayaa waxaa la kulantay islamarkaasina lagu soo karbaashay 4-1, iyadoo weliba Napoli ay iska khasaarisay rikoodho ay kusii dheereysan karayeen natiijada ciyaarta. Haddii aynu jaleecno kulamadii kale ee dhacay, waxaa ka mid ahaa Group A, Ajax ayaa 4-0 kaga badisay Rangers, Napolina 4-1 ayaa Liverpool ku durdurisay. Group B na Club Brugge ayaa 1-0 kaga badisay Bayer Leverkusen. Atletico Madrid 2-1 ayay ku garaacday FC Porto. Group C na Barcelona ayaa 5-1 kaga badisay kooxda FC Victoria Plzen. Inter Milanna 2-0 waxay lagaga badiyey oo kaga badisay dhahday kooxda Bayern Munich. Group D na Tottenham Hotspur ayaa iyadoona 2-0 kaga badisay Marseille. Eintracht Frankfurt oo iyaduna 3-0 lagaga badiyay ayaa waxa ay ku garaacday kooxda Sporting Lisbon.